Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya tallaabooyinka suurtagalka in uu Farmaajo qaado. Farmaajo waxa uu qorsheynayaa in uu xilka qaadis ku sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu doonayaa in uu ra-iisul wasaare kasoo dhex xusho mid ka mid a beelaha ugu tunka weyn ee gobolka Banaadir si uu difaac ugu noqdo. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa. Waxa uu Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ku cadaadinayaa in uu furo golaha shacabka si loo fuliyo qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka looga xayuubinayo. Haddaba arrintaasi ma dhici kartaa? Haddii ay dhacdana maxay ka dhihi doonaan mucaaradka Soomaaliya? Taageero noocee ah ayayse sii doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa, waxaana isla eegi doonaa qorshahan uu damacsan yahay Farmaajo. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin wax walba waa laga filan karaa Farmaajo, maadaama ficiladii horey ugu kacay ay muujinayaan damciisa guracan ee xukunka. Waxaa Muqdisho ka jira guux xoogan oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed iyo tallaabooyinka laga filan karo in uu qaado Farmaajo oo loolana dhanka awoodda dalka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bishii hore ayuu Farmaajo sheegay in uu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna isku dayay Disembar 27-keedii in uu dalka afgembiyo markii labaad sanadkii tegay gudihiisa, balse laga hortegay. Waxay mar kale Farmaajo iyo Rooble isku qabteen arrin kale oo ka baxsan doorashada, taasoo ahayd fasixidda lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo Abriil 2018-kii laga qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasoo leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amar ku bixiyey in la fasaxo lacagta oo dib loogu celiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin waxaa kasoo horjeestay go-aankiisa Farmaajo oo isna siiyey guddoomiyaha bangiga dhexe amar ah in uusan bixin karin lacagtaasi oo uu sheegay in ay sifo sharci daro ah kusoo gashay dalka. Welina meel uma dhicin kiiskan, iyadoo guddoomiyaha bangiga dhexe aysan jirin tallaabo uu qaaday, mana la oga amarada Farmaajo iyo Rooble ee iska soo horjeeda midka uu qaadan doono. Imaaraadka Carabta ayaa hadda isku dayaya in uu dib usoo laabto, iyadoo uu ka faa'iideysanayo khilaafka siyaasadeed ee labada hogaamiye ee ugu sareysa dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin wax walba waa laga filan karaa Farmaajo, maadaama ficiladii horey ugu kacay ay muujinayaan damciisa guracan ee xukunka dalka oo isku dhejinayo, iyadoo uu Villa Soomaaliya joogo muddo sanad ah oo dheeraad ku ah muddo xileedkiisa. Waxyaabaha laga filan karo Farmaajo ee ku dhaqaaqi kara ayaa waxaa ka mid ah in uu magacaabo ra-iisul wasaare uu kasoo xushay mid ka mid a beelaha ugu tunka weyn gobolka Banaadir oo isaga difaac u noqon kara. Waxaa sidoo kale uu sameyn karaa in uu Mursal ku amro in uu furo golaha shacabka si loo fuliyo qorshaha Rooble xilka looga qaadayo. Waxaa sidoo kale Farmaajo ka shaqeynaya in uu fashilmo shirka maalintiisii lixaad u socda madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaare Rooble oo laga dayrinayo natiijadiisa, kadib markii Villa Soomaaliya kusoo dhex tuurtay kuwa fashilka wadahadalada ka shaqeynaya. Waxaana sidoo kale jirta oo khilaafka sii adkeyn karta in ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqaaqay tallaabo ah in uu u magacaabo xilal muhiim ah dad ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay in uu xafiiskiisa ka shaqaaleysiiyo qaar ka mid a hoggaanka ururada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Tani ayaana sii cusleyn karta khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalintii Arbacada ee bisha Janawari ahda 5 waxa uu qoraal uu soo saaray xafiiska ugu magacaabay.
La taliyaha arrimaha siyaasadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale. Kamaal Guutaale ayaa xilligan ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqato qorshe uu doonayo in uu ku soo jiito hoggaanka mucaaradka, gaar ahaan garabka midooda musharaxiinta ee isaga taageersan. Kamaal Guutaale ayaa horeyba ka bilaabay shaqadiisa. Waxa uu shalay qayb ka ahaa wafdigii la socday ra-iisul wasaare Roble markii uu la wareegayay deeqdii ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Soomaaliya. Markaana daawadayaal, haddaynu isla eegno qodobada dastuurka ee awoodaha siinaya madaxweynaha ee sida qaldan loo fasiray. Dastuurka waa heshiiska nidaaminaya xiriirka dowladda iyo muwaadinka iyo hay-adaha dowladda dhexdooda, wuxuuna nidaaminayaa hay-ado lasoo doorto sida hay-adda madaxweynaha, hay-ad hal qof ah, baarlamaanka iyo hay-adaha la magacaabo oo leh habraac gaar ah sida xukuumadda iyo garsoorka iyo guddiyada kale. Awoodaha dastuuriga ah ee hay-adahaasi waxay ku xiran yihiin isticmaalkooda waqtiga uu dastuurka u xadiday oo ah 4 sano madaxweynaha iyo baarlamaanka. Dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 91aad iyo habraaca ay ku dhammaadaan xilka kuwa kale sida xukuumadda ay ku dhammaato. Dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 97aad faqradiisa afraad. Wixii intaasi ka soo haray ma aha gudasho shaqo ee waa caddeyn maqaam qaanuuneed, legal status, sida xukuumadda xilgaarsiinta, joogista xafiiska ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 103aad wax ka bedel dastuurka L 20 216, L 30 220. Intaas markaan ifin guud uga soo baxo, waxaan rabaa in aan idinla wadaago dhowr qodob oo ka mid ah kuwa dastuurka ku cad balse fahamkooda si qaldan ugu baahay bulshada iyo madaxda, in aan idinla wadaago ujeedkooda si aan loogu wareerin wax aan jirin. Waxaana ka mid ah qodobka koowaad: madaxweynaha waa astaanta qaranka. Madaxweynaha ma aha astaanta qaranka. Astaanta qaranka waxay ku caddahay lifaaqa dastuurka jadwalka koowaad xarafka ba, balse sida saxda ah waa in madaxweynaha yahay astaanta midnimada qaranka sida ku cad dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 87aad faqradiisa koowaad xarafka ba. Waana laba arrin oo aada u kala duwan, astaanta qaranka iyo matalaada midnimada qaranka. Qodobka labaad: madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada. Madaxweynaha ma aha taliyaha guud ee ciidamada, mana jiro xilkaas. Qodobka 90aad faqradiisa ba ayaa sheegaya in madaxweynuhu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, waxaana loola jeedaa ciidamada militariga ah. Ciidamada kala duwan, militari, booliis, nabad sugid, asluub, waxaa la isku dhahaa ciidamada amniga, waxayna kala qabtaan shaqooyinka lagu kala qeexay qodobka 126aad ee dastuurka. Ciidamada qalabka sida shaqadoodu waa ilaalinta gobonnimada, madax banaanida dalka iyo midnimada dhuleed, waxayna hoos tagaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Faqradda saddexaad ee qodobkiisa 126aad ee dastuurka ayaa fasiraysa qodobka 90aad faqradiisa ba ee dastuurka. Sidaasi darteed, madaxweynaha waa taliyaha ciidamada qalabka sida, sida uu fasirayo qodobka 126aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka, ee ma aha taliyaha ciidamada amniga. Arrintaasi waa mid ka duwan marxaladii militariga oo uu madaxweynaha ciidamada dhan uu xukumayay, maadaama nidaamka xilligaasi jiray uu ahaa nidaam madaxweyne. Uu ka duwan yahay nidaamka siyaasadeed ee hadda baarlamaani ama mixed hadba doodii la qaato, balse waxay waafaqsan tahay nidaamkii rayidka ee qodobkiisa 75aad ee dastuurkii 1960kii. Qodobka saddexaad: awoodda fulinta waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Awoodda fulinta ma leh ra-iisul wasaaraha ee waxaa iskale xukuumadda, golaha wasiirada, isagana waa xubin ka mid a golaha oo shir guddoomiya, waxayna si toosa ugu caddahay qodobka 97aad ee dastuurka. Shaqada golaha waxay ku caddahay qodobka 99aad ee dastuurka. Xilqaadista iyo magacaabista saraakiisha sarsare iyada ayay ku jirtaa dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 99aad xarafkiisa ga. Waxay u gutaan shaqadooda si mas-uuliyad wadareed ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu gaar u leeyahay magacaabidda, xilqaadidda wasiirada.
Horgeynta golaha shacabka ee kalsooni helidda dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 100aad. Heerka ay la eg tahay isticmaalka awooddaasi iyo maamulka xafiiskiisa waxaa lagu xadidaa xeerka xukuumadda, mana shaqeeyo hadda. Qodobka afraad, xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa leh wixii shaqo kasta xilliga kala guurka. Xukuumadda xilgaarsiinta waxay salka ku haysaa mabda' maamul ee istaagid la-aanta shaqada guud, oo ujeedkiisu yahay in aysan istaagin shaqada guud duruuf iyo xaalad kasta. Xukuumadda xilgaarsiinta waa hay-ad uu dhammaaday muddo xileedkeeda, welina aan la bedelin. Waxaa shaqadeeda hagaya qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuuna sheegayaa shaqada caadiga ah ee maalinlaha ah, waana shaqada maamulka ama mid ku xusan roadmap lagu heshiiyey in doorasho lagu galo, sida heshiiskii 17dii Sebtembar fulintiisa. Ma jirto meel dastuurka ama fiqiga qaanuunka uu ku sheegayo in xukuumad xilgaarsiin ay bedeli karto, baabi'in karto, soo kordhin karto maqaam qaanuuneed ee qof ama hay-ad, waana fahan khaldan ee sidaasi loo fasiro qodobka 103aad ee dastuurka. Xigmadda loo diidayo in xukuumadda ay beddesho maqaam qaanuuneed waxa weeye in hay-addii ku lahayd korjoogteynta howlaha xukuumadda ee sharci dejinta, sida uu jideynayo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa ba iyo ca, ay gashay doorasho uuna dhammaaday muddo xileedkeedii ku xusnaa dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 60aad. Ugu dambeyn, qodobada dastuurka ku cad ee sida qaldan fahamkooda uu u baahay, iska daa kuwa uu dastuurka uu ka gaabsaday, aad ayay u badan yihiin, waxayna u badan yihiin arrimaha sharci dejinta. Intan waxaa tusaale ugu soo qaatay waxaa badnaa hadalhayntooda waayadan hay-adaha dowladda ee la doorto ama leh magacaabis habraac waxay awoodooda leeyihiin kuna doodi karaan inta lagu jiro muddada sharciga ah. Haddii laga gudbo waxay leeyihiin maqaam sii joogid xafiis uun ee ma isticmaali karaan awoodda asalka ah. FG waa aragtidayda shakhsiga ah ee fahamkayga dastuurka. Waxaa qoraalkan ama warbixintan aan idinla wadaagayna qoray Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Cali Soomaali. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.